Gudoomiyaha golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Muxyidiin Axmed Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir gudoomiye kalfadhiga labaad ee fadhiga 28aad. Ajendaha fadhiga maanta oo ahaa ansixinta xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee maamulka SSC Khaatumo waxaa soo xaadiray fadhiga maanta 25 mudane. Golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeerka xafiiska hantidhowrka guud, waxaana ogol ku codeeyey 23 mudane, waxaana ka aamusay hal mudane. Cid diidana ma aysan jirin, gudoomiyaha goluhuna ma uusan codayn. Waxaa soo xidhay fadhiga maanta gudoomiyaha golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, waxaana uga mahad celiyey xildhibaanada golaha baarlamanka shaqada iyo dadaalka ay ku bixinayaan sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha shaqo ee golaha horyaala.